Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed ayaa loogu baaqay in uu damiyo colaadda sii xoogeysanaysa ee u dhexeysa Oromada iyo Soomaalida degta qaybo ka mid ah dalka Itoobiya. Xubno ka mid ah golaha deegaanka ee magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka ayaa warqad u qoray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, waxa ayna ka dalbadeen in uu joojiyo colaadda u dhexeysa Soomaalida iyo Oromada. Waxaa sidoo kale ay dalbadeen in uu gaaro deegaanada ay ka socdaan dagaalka dhinacyadaasi u dhexeeya si loo ilaaliyo amniga, hantida iyo xuquuqda aadanaha. Deegaanka ismaamulka Soomaalida ee Itoobiya ayaa waxaa ka socda dagaal u dhexeeya dadka Soomaalida iyo Oromada, iyadoo colaadaasi ay sii daba dheeraatay. Abiy Axmed ayaa lagu wadaa in uu tago dalka Maraykanka 30-ka bishan, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Ilaa iyo hadda ma jirto cid ka hadashay oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waxaa Soomaalida ku nool Yurub iyo Ameerika ayaa arrintan qayladhaan iyo isu soo bax weyn ka samaynaya. Mana jirto ilaa iminka tallaabo ay qaaday dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo oo ku aadan arrinkaasi ku saabsan dagaalka u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada wadadega dalkaasi Itoobiya. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.